Boqolaal dhalinyaro ah, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, ganacsato iyo diblomaasiyiin ayaa kasoo qaybgalay xaflad ballaaran oo lagu maamusayay maalinta dalxiiska Soomaaliyeed oo lagu qabtay gudaha xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta, Farxiyo Samaan, ayaa sheegtay in haatan dalxiiska dalka laga dareemayo isbeddel weyn, iyadoo 3dii sano oo ugu dambeysay oo xiriir ah xoogga lagu saarayay sidii loo soo nooleyn lahaa dalxiiska dalka.
Hadda saa ujeediin, isbeddela ku socdo. 2007dii wuxuu ahaa wasaaradu ahaa, kadib wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo qeyb ka noqday. Intii intaas u dhexaysana marxalado iyo horumarin iyo waxaa lagu waday sare u qaadid. Alxamdulilah, caawa waxaa soo gaarnay meel oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ugu dabaaldegayso dalxiiska Soomaaliya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay munaasabadan iyo waxyaabaha lagu soo bandhigi doono.
Saddex munaasabadood oo isdul saaran ayaan caawa u dabaaldegaynaa. Munaasabadda koowaad, sida ay agaasime Farxiya sheegtay, waa in aan xusno maalinta ay wasaaraddu ugu tala gashay ee loo asteeyey in ay noqoto maalin la xusuusto lana weyneeyo dalxiiska Soomaaliya ee 13-ka Sebtembar. Habeenkaas oo caawa ku beegan ayay tahay ujeeddada koowaad ee munaasabaddu. Ujeeddada labaad oo ah tan ugu midhaha badan uguna qiimaha badan ee arrintani ay daarantaha waxay tahay, wasaaraddu waxay wadaa dadaallo kala duwan oo ay rabto inay kusoo nooleyso dalxiiska, oo sidaan idiin sheegay ahmiyad weyn oo wasiirku uu sheegi doono u ah dowladda iyo wasaaradda muxuu ahaa labadaba. Laakiin mid ka mid a ahdaaftaas oo caawa aan rabno in wasaaraddu ay daahfurto oo ay ku dhawaaqdo waxay tahay in Soomaaliya laga asteeyo markii ugu horreysay goobaha dalxiiska ee dalku uu leeyahay, la aqoonsado inta goobood ee dalxiis ee Soomaaliya ay ka jirto.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka maalgashiga ku sameeyey, ayaa ku booriyey in dadka Soomaaliyeed in amniga ay ka horreysiiyaan maalgashiga dalka, taasina lagula dagaalami karo nabadgelyo la'aanta ka jirta dalka.
Ana waxaan is leeyahay, Soomaalidu waxay dhahdaa, yaa soo horreeyey, ukunta iyo digaagga? Amniga iyo investmentiga yaa soo horreeyay in la isweydiiyaa muhiima. Ana waxaan aaminsanahay inuu investmentigu soo horreeya. Dalkan haddaan la maalgelin, oon la iftiimin, oon la nadiifin, oon la nalayn, amni ma noqonayo. Haddii aan rabno dalkan inuu amni ahaado, waa inaan maalgelin ku sameynaa, waa inaan nadiifinaa, waa inaan nalaynaa.
Wasiirka warfaafinta Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa wasaaradda warfaafinta ku ammaanay soo bandhigista goobaha bilicda leh ee dalka iyo sare u qaadista sidii kor loogu qaadi lahaa dalxiiska dalka.
Anoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka magacooda, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa oo u taageeraynaa oo u ammaanaynaa oo u ducaynaynaa oo ku dayanaynaa oo na hoggaaminaya oo madax noogu ah wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska dowladda Soomaaliyeed ee Maareeya madaxda u yahay.
Sihayaha wasiirka warfaafinta, dhaqankii dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ku dhawaaqay in 2 toddobaad kasto bishaan oo kale loo asteeyey dalxiiska dalka oo maalinba goob dalxiis lagu soo bandhigayo.
Marka ugu horeysa inaanu iclaaminno inay jirto 2 toddobaad oo dalxiiska Soomaaliya, 13-ka ilaa 27-aad oo ah maalinta dalxiiska adduunka, inaynu labadaa toddobaad sanad kasta xusno dalxiiska Soomaaliya maalinba, maadaama dhul badan lagu xusayo dalxiiska ama dhul badan oo quruxsan aynu leenahay, gobollo badan oo quruxsan aynu leenahay. Wasaaradda iyo hay'adaha dalxiiska qaabilsan inay 15-ka, 14-ka casho maalinba meel quruxsan aanu booqanno.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.